Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Deegaan TV. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah maxkamada ciidamada qalabka sida oo askari ka tirsan dowladda Soomaaliya xukun ku riday, qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaare ka dhashay, ganacsatada maamulka Puntland oo amar adag la duldhigay, madaxweyne Donald Trump oo dil looga hanjabay, iyo wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga oo fariin adag u diray Midowga Yurub. Waxay ahaayeen qodobadii warkeen ugu doorka roonaa. Daawadi, haatase kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa xukun ku riday Cismaan Ibraahim Cabdi oo horey ugu tarsanaa booliska Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo. Cismaan ayaa lagu helay in dhowr qof oo shacab ahaa inuu ku dilay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana maxkamadayntiisu ay soo martay xerar kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanla Sare Aadan Abokor Maxamed, oo go'aanka maxkamadda ku dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay in Cismaan Ibraahim Cabdi lagu xukumay dil toogashaa oo ah qisaastii marxuumiintii uu dilay. Dhanka kale, taliyaha qaybta ciidanka booliska Soomaaliyeed, si gaar ah maamulka Koonfur Galbeed, Gaashaanla Sare Aamiin Mahad Daruura ayaa ugu digay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in hubkooda ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, isaga oo sheegay in askarigii dadweynaha dhibaato u geysta sharciga la waafajin doono. Duqa caasimada Garowe ee gobolka Nugaal, Axmed Siciid Muuse Axmed Bari, iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cawil Axmed Jabuuti, ayaa kulan la qaatay ganacsatada tafaariiqleyda ah ee suuqa Inji, iyaga oona ka dhegaystay cabashadooda ku aadan socodsiinta shilin Soomaaliga. Duqa iyo gudoomiyaha ayaa u sheegay ganacsatada in la socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga ah. Duqa magaalada Garowe iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa sheegay in waajib ay tahay in lacagta shilin Soomaaliga la socodsiiyo, iyagoo inta hadalkooda ku daray in ay wax badan ka qaban doonaan cabashada ay qabaan ganacsatada. Mas-uuliyiintan ayaa ballan qaaday wax kasta oo dhinaca dowladda ku xiran in markaasi maamulka degmada iyo kan gobolka ay dardar gelin doonaan, balse loo baahan yahay in ganacsatada Garowe hormuud ay u noqdaan fulinta shuruucda dhowaantan ay soo saareen madaxda maamulka Puntland. Deegaanada Puntland ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa dhibaatooyin la xiriira qaadashada shilin Soomaaliga, iyaga oo gebi ahaanba ganacsatada deegaanada Puntland ay diideen in ay qaataan lacagta shilin Soomaaliga, ka gadaal markii maamulka Puntland ay diideen in lacagta shilin Soomaaliga ah ay canshuur ahaan u qaataan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo Muqdisho lagula eegtay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo Muqdisho lagula eegtay gaari ay saaranaayeen xildhibaano hore Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxidiin Xasan Afrax, iyaga oo la sheegay in xildhibaanada hore ay qaraxa ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen ugu yaraantii afar askari oo ka tirsanaa ilaalada mas-uuliyiinta, kuwaas oo gaariga saarnaa xilligii qaraxa uu dhacayay. Mas-uuliyiintan iyo ilaaladooda ayaa marayay agagaarka Sarta Beexaani ee degmada Shabis, gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka qaraxa uu ka dhacay, iyaga oo muddo ku dhow saacad joojiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka ee wadadaasi, waxaana la sheegay in halkaasi ay baaritaano ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Iminkana qodobadii caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga Cavusoglu ayaa wacad ku maray in Midowga Yurub haddii ay joojin waayaan handadaadyada joogtada ah ee ku aadan dalkiisa, ay Ankara tallaabo ka qaadi doonto dalalka Midowga Yurub, islamarkaana ay goosan doonto xiriirka ay la wadaagto dalalka Midowga Yurub ku bahoobay. Cavusoglu waxa uu sheegay in in badan ay isku dayeen in arrimaha ka dhexeeya Turkiga iyo Midowga Yurub si hoose looga hadlo, laakiin waxa uu sheegay taa beddelkeeda in dalalka Midowga Yurub mar walba ay Ankara uga hanjabayaan inuu cunuqabateen ay kusoo rogi doonaan. Turkiga ayaa waxa uu muran adag kala dhexeeya dalka ay ka wada tirsan yihiin ururka NATO ee Gariiga, ha yeeshee Midowga Yurub ka tirsan. Dhanka kale, waxaa la warinayaa in madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu casuumaad u fidiyey madaxda ururka Midowga Yurub in ay isugu yimaadaan magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga, si looga dhaadhiciyo ujeedooyinka uu Turkigu leeyahay iyo dhabaha la doonayo in ay ku wada shaqeeyaan Brussels iyo Ankara. Madaxweyne Erdogan ayaa horey u sheegay in Midowga Yurub ay la quman tahay in Turkiga ay hanjabaada ka dhaafaan haddii la doonayo, buu yidhi, in gobolka si nabad ah looga wada noolaado. Erdogan waxa uu sheegay in Ankara iyo shacabkeeda hadda aanay ka welwel qabin handadaad dibadda ugu timaada.
Markan Maraykanka, madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa dil looga hanjabay ka gadaal war qoraal ah uu bartiisa Twitter kusoo dhigay hogaamiyaha wadanka Iiraan. Khumeyni ayaa sheegay in sababta Donald Trump loo dilay ay tahay in uu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kaacaanka dowladda Iiraan bilowgii sanadkii aan soo dhaafnay, waa Jenaraal Qaasim Suleymaani oo lagu dilay magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq. Khumeyni ayaa waxa uu sheegay in Trump uu yahay khaacin, islamarkaana dhabarka ka toogtay shacabka reer Iiraan, iminka uusan madaxweyne ahayna ay tahay in dunida la dhaafiyo. Madaxda ugu sarraysa ee wadanka Iiraan ayaa horey u sheegay in qofkii soo dila madaxweyne Donald Trump la siin doono in ka badan 80 milyan oo dollar, iyagoo sidoo kaleeto dil tuugashaha ku xukumay. Warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Deegaan TV ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Deegaan TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a midowda murashaxiinta oo ka digay in la siyaasadayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Eritrea tababarka u jooga, qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dibadbaxyo looga cabanayo dowladda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a madaxweyne Donald Trump oo isaga guuray Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka.